Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 14-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Isniina, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 29-ka bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa markii ugu horeysay walwal ka muujiyey doorashada xilliga dhexe ee ka socota gudaha dalka Maraykanka. JD Vance waxa uu leeyahay, haddii doorashadani ay ku soo baxaan labada gole ee baarlamaanada dalka Maraykanka, aqalka sare iyo Koongareeska, Trump waxaa laga keeni karaa mooshin. Trump cabsi weyn ayaa mar kale loo qabaa, xaaladda ayaa kusii adkaanayso. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa oo maqal iyo muuqaala waraysi uu bixiyey JD Vance oo ka walwalsan mustaqbalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo naafo ah, hadda waa hooyo, ayaa waxaa loola dhaqmay si aad iyo aad u dhib badan airportka dalka Itoobiya, iyadoo kusii socotay dalka Canada. Waxaan ku hayaa muuqaal ay nala wadaageen hooyada iyo dad la socday xilli ay ku safrayeen airportka dalka Itoobiya iyagoo kusii socda dalka Canada. Macnaha waxaad arkaysaa dadka Soomaalida sida loola dhaqmayo. Muuqaal cajiib ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa qaaradda Yurub ayaa hadda waxaa looga kala cararayaa kuleel dartiis. Kuleel haddii qabow Yurub looga cararayo, maanta macnaha kuleela looga cararaya. Waagii hore qabow soo kama sheegan jirin, maanta qabowgii laayihiin. Global warming iyo in weatherka isbedelay, wax weyna adduunka isbedelay. Ka war haddii France iyo Germany lagu dhimanayo kuleel dartiis loo dhimanayo, dadku ay joogga ka dhacayaan. Waxaan ku hayaa muuqaalay warbixin cajiiba oo ku saabsan cimilada adduunka oo isbedelay, qaaradda Yurub wax weyn ka taagan, Soomaaliyana hawadeeda war baan kaaga hayaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsiin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa waxaa wax laga weydiiyey in uu concern ka qabo ama uu wax cabsiya ka qabo doorashada hadda socota ee sida weyn ay ugu soo baxayaan xildhibaanada dhanka Dimuqraadiga, xisbiga mucaaradka Maraykanka ee Trump ka soo horjeeda. Haddii ay soo baxaan, ma laga yaabaa baa lagu yiri in madaxweyne Trump mooshin laga keeno oo impeachment mar kale lagu sameeyo? Ilan horaa saasoo kale mooshin looga keenay markii hore madaxweynaha ahaa. Haddii markaa laga keena Trump, waxay ku tahay fadeexa weyn iyo wejigabax. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii laba jeer intuu madaxweyne noqday labada marba impeachment mooshin laga keenay. Macnaha taariikh xun baa u qormaysa. JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, wuxuu leeyahay haa, aad baan arrintan uga walwalsanahay buu leeyahay. Waayo, wuxuu leeyahay shaqo aan taa ahayn maba yaqaanaan buu leeyahay xildhibaanada Dimuqraadiga, sida maamulka iyo xilka wax loo kala wado ma yaqaan. Ayaga waxay ka adag yihiin inay impeachment sameeyaan ama mooshin ay keenaan, sida ay u qasaan Trump. Macnaha Trump arrintan waxay ku tahay kooxdiisa dhibaato iyo culays weyn, oo waxay ku tahay arrin ay walwal weyn ka qabaan. Ilaan moogtahay, ma ahan in xilka lagaa qaada ama aada weyse, impeachment in lagaa keeno waa arrin culus. Dhinaca kale, haddii Trump xildhibaanada uu haysto ay yaraadaan, isagii Netanyahu waa u dhammaatay. Israa'iil walwalka ka muuqda, Bezalel heer wuxuu gaaray uu duceeyo oo baryooto, uu dhaho waxaan rajaynaa inuu Trump soo baxo xildhibaanadiis. Macnaha haddii kale labada aqal looga bato, awooddii dhan waa dhammaatay, awoodo badan baa ka baaba'aya, tabar ma yeelanaya, miisaaniyadiyaa dhulka galaysa. Bal ila daawo murugada uu muujinaya JD Vance.
If the Democrats do win the midterms, Is Trump getting impeached again?
I'm sure he'll get impeached. Look, they have nothing to actually run on or govern on. Their entire obsessive focus of that party is they hate Donald Trump. So if they ever get power, are they going to lower Americans' taxes? No. Are they going to make your life more affordable? No. Are they going to solve the crime crisis? No. What they're going to do is they're going to spend all their time and all of your money trying to get Donald Trump. I think it's ridiculous. I think it's ridiculous that's what they're running on. But the American people are going to make this determination. I think the American people should vote for the people who want to make their life more affordable and want to make their neighborhoods safer. That's what we're trying to deliver every single day.
Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka waxaa la weydiiyey, ma laga yaabaa in impeachment lagu sameeyo, mooshin laga keeno Trump? Wuxuu leeyahaa waa hubaa, buu leeyahay, 100%, waayo dadkii Maraykanku marka asaga ololow ka dhex raadinaya. Wuxuu leeyahay, hadday soo baxaan xildhibaanadan Dimuqraadiga, miyay qiimaha nolosha idiin jebinayaan? Miyay guriga kiradiis idinka yareynayaan? Miyay shaqo idiin abuurayaan? Miyay dhaqaalaha horumarinayaan? Maya, Trump unbay mooshinka keenayaan. Waxaan rajeynayaa inaad doorataan, buu leeyay. Macnaha xaaladaa ku adag Republicanka. Republicanka yaa raacaya marka? Netanyahu iyo kooxdiisa, waayo Dimuqraadiga dagaalkan aad bay uga soo horjeedaan, si daran dee weli aan la arkin ay uga soo horjeedaan. Weliba hadda xisbiga Dimuqraadiga dadka hadda soo gelaya doorashada aadka ugu soo baxaya ee Zohran Mamdani ay wataan iyo waa dad ku aragti ah Zohran Mamdani iyo Ilhaan Cumar iyo kooxdeeda socialist allaha, kuwaasaa soo baxaya. Macnaha ma ahan wax caadiya. Bernie Sanders iyo raggaasaa soo baxaya. Bernie Sanders waa garanaysaa. Marka xaaladda doorashada Maraykanka weji yaab leh iyo wax yaab leh ayaa kasoo muuqanaya. Taasi waxa ahayd Fox News oo wax ka weydiisay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance mustaqbalka Donald Trump oo mugdi weyn uu ka muuqda. Waa yahay, qodobka xiga barnaamijka, gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed oo safar ah oo naafo ah oo dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa si daran loola dhaqmay airportka Itoobiya. Hooyadan lugaheeda uu bararsan yahay, wheelchairka curyaamiinta ayay saaran tahay ama dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxay u diidayaan in diyaaradda ay wheelchair ku raacdo, macnaha wheelchairkeeda inay qaadato. Waxay leeyihin wheelchairkan kuma raaci karto maadaama automatic uu yahay. Adduunyadana waa wax sharci ah, wheelchair support ay leedahay, wax kasta xaqay u leedahay qofku. Weliba qofku markuu saasoo kale yahay, adduunku waa la caawiyaa. Waxaasoo dhan ka daran, qof kastoo arka wuu fahmaa hooyadan inay u baahan tahay wheelchairkaas, laakiin laba mar ayay tigidkii khasaarinayaan. Marka dadka saasoo kalea waxaa fiican mar walba caruur ama waalid ama walaal dad inay sii wataan, waayo hooyadan haddii safaaradda Canada loo wici lahaa, ugu yaraan waxbay u qaban lahayn. Maraan walaalihii la socday wax ka weydiiyey in safaaradda Canada loo wacay, waxaa la ii sheegay inaan loo wicin. Waxaa laga yaabaa luuqadda dhinaceeda culays inuu jiray, culayse kale inuu jiray, laakiin ugu dambeyn ummadda Soomaaliyeed, diyaaradda Itoobiya waa in raacitaankeeda aada looga fiirsadaa. Hadda ka hor gabar Soomaaliyeed lagu dhibaateeyey, waa lagu dhibaateeyaa. War arrimahaas aad ha looga fakero. Qof aan abaal kaaga hayn, wanaag aan ku hayn, diyaaraddiisa inaad raacdo sax maan. Qof kastoo Soomaali ahna gabadhan Soomaaliyeed sida loo galay ha ka falceliyo, intii uu gaarsin kara dacwona diyaaradda Itoobiya ha ku dacweeyaan, looga harin hooyadan. Ila daawo muuqaalkan.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Walaal, maxaa kugu dhacay? Waad cadhaysan tahay.
Aad baa igu dhacay. 3 habeen iyo 3 maalmood bay airportka igu haysteen.
Haye, yaa ku haystay?
Waxay haystay Etoobiya.
Haye.
Securitygooda.
Haye.
Wax kale iguma qabsan, electronic wheelchairkan watay igu qabsadeen.
Aad la timi?
Aan la imiday marka hore, aan Kanada kala tegey.
Haye.
Waxay ugu xajiyaan iyo waxay ugu xajiyaan ay warwareejiyeen. Waxay ku dhaheen markii dambe, tigidkii baa kaa dhacay. Maxaan ku dhahdaaye, tigidkii ilaa aad bixiso naama lagu siinay. Diyaaradda waa tagtay, diyaaradda aad ku qornayd tagtay. Hadday diyaaraddii tagtayna, waa inaad keentaa lacag $1,000, $1,100 waa inaad keentaa.
Laba habeenna meeshaad u hoyatay?
Laba habeena kursigaasaan ku fadhiyey.
Kursigaas ku fadhiday adoo curyaan ba ka
War curyaan oo paralyze oo isqaadi karin oo isrogi karin.
Kursigaagana waa la hadhay la.
Kursigaygina waa igala hadheen. Wheelchairkaa yar baan 3 habeen ku baryey.
Tigidhkiina way kaa kaa dhacay, kaa dhacay.
Kursigiina way Dhacay. Markaasay dhaheen lacag $1,001 oo US bixi.
Bale ma meel bay kusii taal?
Meel bay sii taal.
Raaj.
Markii intaan banaanka u baxaan lacagtii is yidhi dadka islaamka aad u soo dir jire aan ka dalbaday oo lacagtii la ii keeneen, haddana wheelchairka dib ugula soo noqday. Waxay wheelchairka ma gelinaysid. Markaas haddana dib waxay ii warwareejinayeen, maalin dhan bay ii wareejinayeen. Markii dambena waxay igala reebtay wheelchairka bay igala hadheen.
Bini'aadnimada si ka baxsan ee airportka Etoobiya lagu sameeyey waa ay dhasha. Cid kastoo Soomaaliyana ha ka digtoonaato.
Cid kaloo Soomaaliya ka dignoodata.
Ha ka Dignaato sideedoo kale curyaana.
Miskiinta. Curyaana ha ka dignoonaato, waa taas. Tigidhkiina laga riday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bahalkeediina waa lagala yimi, meesh bay kaga timi in electric wheelchairkeeda wadatay.
Waayo, taasi waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo si aada u daran, u fool xun, lugaheeda bararan yahay loola dhaqmay, iyadoo dhibaataysan, dhibaato badan ay haysato, baa si insaannimada ka baxsan, bini aadanimada ka baxsan loola dhaqmay. Qof kasta oo Soomaaliyeed, transitkaaga, safaradaada haddaad ka lexsan karto, ka lexso airportka Ethiopia. Ma baahnid in sidaa lagu ihaanaysto, lagu bahdilo. Turkiyaad mari kartaa, Qataraad mari kartaa, Masaraad mari kartaa, meelo badan, optiono badan baad haysataa. Uma baahnid. Waagii hal meel lagu xayirnaa looma baahno. Ummadda Soomaaliyeed waa in ciddii dhib noo geysta xanuunkeeda ay dareentaa. Qof ka mida naga mida haddii la dhibaatay, waxay la mid tahay inagoo dhan oo nala dhibaateeyey. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa qaaradda Yurub. Sheeko yaable ayaa ka taagan Yurub. Haddii marka hore qabow looga qaxaya, hadda waxaa looga qaxayaa kuleel. Dadkii joogay ka dhacayaan. Iskuulladii qaar dadka waalidiinta fariimaha loo soo diray oo laleeyahy iskuulku waa la xiray, saacadihii la xiraya lasoo hormariyey, waqti ka horaa la xirayaa kuleel dartiid. Dadka firinjeeradii qaboojiyaal biyaa ka buux, ciyaalkii waa la bilbilayaa, daaqadihii lama furi kara, mana xirnaani karaan, kuleel baa kasoo gelay. Waxay ugu yaabka badnaa waxay ahayd France iyo Germany, meelaha Yurub ugu qabowga badnaa ahaa, aa boqolaal qof ku dhinteen. Macnaha dhimashada Yurub kuleelka dartii loo dhintay, dadku u dhintay boqolaalay sii maraysaa. Waxaa intaa ka daran, muuqaal waxaa jira si weyn baraha bulshada ugu faafay oo Faransa laga soo duubay. Dukaan qaboojiyaasha lagu iibiyo AC-yada baa dadkii isku dardarayaan, way isdardarayaan si ay qaboojiyo u iibsadaan. Dhab dhab in laga dhamaystay ka baqayaan, ila ma seexan karaan, guriga ma joogi karaan. Dadkaana kuleel lama qabsanin. Afrika waxa waa qofka ilkiisa kullaana xitaa waa iska socdaa, ilkiisa kuleelka dareema, kuleel wuu iska socdaa. Dadkaana waxa waaye maqaarkii fiiqma, xitaa wax yar kuleel haduu ku dhaco maqaarka cad kuleel uma adkeysan karo. Alxamdulilah. Marka kuleelka Afrika lagu caynayey, anaga dhihi jiray hot country, tropical country, wadan gaaja kulul ay dhihi jireen. Kuleelkii aaday. Marka hadda kuleelka yaa abuuray? Ilaaha abuuray kuleelka, ilaaha samey kuleelkii aaday. Annagana hadda Soomaaliya meelo ka mid dadka bustay hugsadaa qabow dartiis. Roobka hadda Muqdisho iyo gobolada kale dalka qabow, dadka badda agteeda u dhowaa garanaya qabow, roob iyo qabow markuu isku kaa helo saasaa u jaraynaysaa qabow. Markaasaa mararka qaar qabowgeena xitaa qabow uu baraf galaa, faraha kaa qabowa maaha, qabow yar hawada intaa dhuuqdo, daaqada intaa furato, tartiib. Allah, Afrika macaan badana, maasha Allah. Iladaa waxay ka taageer Faransa iyo Yurub. Waayo, waxa aa arkaysaan waa dad kala dafaya firinjeerada, kala orday, oo midba midka kale uu doonayo in hal firinjeer uu qabsado. Waxaan ka wadaa hal qaboojiye. Firinjeerka ma galayaan. Qaarkood waxaaba ka baqaa inay firinjeer ku dhintaan kuleel dartiis. Macnaha adduunyada Ilaahay sida u kala wareejiyey waktiga waa cajiib. Yurub ma soo marin, qaarkood 60, 70 kuleelka u gaaray. Macnaha dadka ambalaasyada jidadkaa laga soo qaadaya dadka. Waa wax yaab leh oo qaarad Yurub haysta. Ilaahay subxana watacaala dadka muslimiinta iyo ummadaha kaleba ha ka badbaadiyo kuleelka iyo dhibaatada. Barnaamijkii aad kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa galabtan. Inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#